Nabadsugyadooda noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabadsugyada ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabadsugid oo tignika wato, dhishikayaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xugminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha laho meel kasta naga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadoodoo kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaaba inay ku tukadaan. Shacab waayo ogo dadkaas ayada qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay ciidanka ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayn. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahan jirin, maba ahan jirin. Duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa marka u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta in kugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jamaal ahaa, difaacyada iska hor qabteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina aan ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qabtay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waana idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarrayn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadanin waa kuu baahannahay kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudbo fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Lakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilahay oo la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf Oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinnaani ay kala jeclaado, raggiinnaani ayka in la kala jeclaado. Ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxi 2 saac uu soo shaqo tagaa. Inta badan subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato ma halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa adinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankaan inaysan la imaanin. Maxay dhibsanayaan? Maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saartay? Kadaa warshad haddaadan lahayn, sooba gada haddaa rabtid, waa lagu keenay, amdeeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal, cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabkaa marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow ina ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan gelaynaa qoraxaan fadhinaayo xilli marka farsamo iyo shaqo. Ciidankan hadda waa laba degmo, ragna shaqay ku maqan yihiin weli, say raboodka siiyeen saraakiisha. Rag baa weli shaqa ku maqan, ama magaaladan oogu maqan ama magaalo kale oogu maqan, laakiin laba magaalo ka kala tirsantihin. Waa laga yaabaa nin kale oo magaalo kale ka tirsan oo luuqoo kale inuu fadhiyo, waa suurtagal, laakiin waa yar yahay, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Garbahaarey qof ka tirsan inuu jiro waa hal ama labo ama hal ama saddex, laakiin ciidankan hadda waxaa meesha fadhiyo waa laba degmo waay. Xataa hal ama labo ama saddex xataa inaysan jirin baa suurtagal ah. Hal waa, laakiin laba iyo saddex inaysan sii jirin baa suurtagal ah degmooyinka qaarkood.